Markii xisbiga Kulmiye 2003-dii lagaga guulaystay doorashadii madaxweynaha, codkii aadka u koobnaa lagaga adkaaday, Kulmiye buulana muu fuulin, ciidanna muu caayin. Wuxuu bilaabay inuu xisbi siyaasiga noqdo oo tartan siyaasiga u diyaargaroobo. 2005-tii waxaa dhacday doorashadii baarlamaanka, baarlamaankii ugu horreeyey ee la doortay. Waxaan xusayaa abtigay, Allah u naxariisto, Ibraahim Axmed Haybe oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye 2005-tii doorashadii baarlamaanka, ahaana halyeyadii gobolkan ka soo jeeday, xisbiga Kulmiyena u soo baxay, ee cunaha qabtay Udub. Waad maqlaysaa, soo maa? Ee Udub ay dhaqaaqi weyday, iyadoo xisbi qalana Kulmiyana uu noqday xisbi mucaarada oo halyaya oo dalka dhisaya oo wanaag ku dhisaya, laakiin mucaaradadiisu ay ahayd mucaarado wax dhisaysa oo wax duminayn, mucaarado dalka iyo halkuu u socdo fahmaysay ahayd. Gobolkan Gabiley waa gobolkii codka, waa gobolkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intaa dabadeed 2010-kii madaxweyne ka dhigay. Beeshan iyo gobolkan ayaa codkii ugu badnaa Kulmiya uu ka helay oo madaxweyne Muuse ka helay, oo maantana aan hubaa biidni illaahi tacaala 13-ka Nofembar in xisbiga Kulmiye codka ugu badan uu ka helayo gobolka Gabiley. Soo sidaa maaha? Sidaasoo maaha? Ninkii doonaabaa iska hadlo. Inamadeenna xisbiga Waddani tegey ama xisbiga UCIDba tegey, inagu caayi mayno. Waa ashkhaas, way tegeen, waa xor, qofku meeshuu doonuu tegi karaa, laakiin codku waa halkee? Codku waa Kulmiye, soo maaha? Muddo yaroo gaaban baa inooga hadhay doorashada. Waxaa inooga hadhay waxaan bil gaadhayn. Caawa bishu waa 19, ololihii barruu bilaabmayaa. 3 maalmood oo keliya, laba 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 maalmood bay ururadu leeyihiin. Saddexda xisbi qaranna waxay leeyihiin maalin maalin siyaada ah. 3 maalmood oo keliya ayaa ololuhu la yeelanaya, waa maalmo kooban weeye. Waxaynu leenahay qof walba meel buu ku xisaabtamaya oo u ah halka uu ku xoog badan yahay. Xisbiga Kulmiye hujuumka, gooldhalinta, halka uu goolasha ka dhaliya uu yaqaanaa, waa uu yaqaanaa gobolka codkiisu yaallo, soo maaha? Hadda gobolladooda markii codkeenu yaallo oynu meel walba cod badan ka helo, 89,000 iyo dhowrka boqol, 88,500 ee cod ee halka yaalla gobolka Gabiley yaalla, xisbiga Kulmiye yaa kula tartamaya? Yaa kula tartamaya xisbiga Kulmiye? Inagu tartanka waynu ogollahay, tartan xalaalaynu ogollahay. Odhan mayna ha imanina, caayi mayno, sida Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, loogu dhagaxyeeyey ee baabuurkiisa munaayadaha looga jajabiyey ee loo dhaawacay bodyguardkiisii iyo askartii la socotay. Inagu samayn mayno, xaaraan bay naga tahay. Cid caayi mayno, cid hala dagaalamina, cid walba ha la soo dhoweeyo, laakiin codka yaa leh? Codka yaa leh? Codka yaa leh? Yaa leh codka? Madaxweyne Muuse Biixi, soo maaha? Codka madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, soo maaha? Murashaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Kulmiye, soo maaha? Walaalayaal, doorashada maantu waa doorasho taariikhiya. Somaliland taariikhday u geli doontaa. Asalkaba gobolkan iyo mandaqadan aynu ku noolahay waxa ka socda herdan siyaasiya oo aada u culus. Somaliland ishaa lagu hayaa. Somaliland cadow badan bay leedahay. Somaliland cadow badan baa isku bahaystay, laakiin ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland, Ilaahay bay ku xidhan yihiin, Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Walaalayaal, gacanteenna iyo codkeenna ayaynu ugu hiilinaynaa xisbiga Kulmiye, sow maaha? Ayaynu ku dooranaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sow maaha? Haddaad idinku hiilin weyda, yaa u hiilinaya? Haddaad idinku codka siin weyda, ayaa siinaya? Somaliland oo dhan markay siiso, soo idinkuna u badsan maysaan? Soo idinku u badsan maysaan? Sow codka lagu kala baxaye, lagu kala badinaya gobolka gobolkan Gabiley ma yaallo? Ilaahay baa siiyey. Ka naxow nafta waa, soo maaha?
90,000 Ilaahay baa keenay, soo maa? Ilaahay baa keenay, waa cadiya, Ilaahay baa wax bixiya, soo maaha? Alxamdulilah baynu leenahay, soo maaha? Walaaladeenna kale waxba kama sheegayno, laakiin walaalayaal, codka Gabiley yaa iskale? Madaxweyne Muuse Biixi, soo maaha? Iyo madaxweyne ku-xigeenka Saajin, soo maaha? Ha, qolooyinka kale aynu tartamayno waynu ka badinaynaa, oo soo maaha? Innagoo caayi mayno. Markayna caayaan, bal hadda u fiirsada, cayda waxay ku qaateen walaaladeenna aynu tartamayna. Markaad eegto social media, waxay inagu yidhaahdaan wax bini aadam lagu yidhaahdo lagu way dhaafeen, laakiin inagu maxaynu leenahay? Aladiina idaa khaatabahum aljaahiluun, waladiina idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu eesh? Salaama. Waa aayad qur'aana. Waladiina idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Marka lagu caayo, marka wax kasta lagu yidhaahdo, adigu dulqaadown. Madaxweyne Muuse waxaan lagu odhan ma jira, soo maaha? Ciidankeenna qarankaa la caayaya, soo maaha? Maxaa loo caayaya ciidanka qaranka? Oo ciidanka qaranku maanu ahayn dalkan oo dhan mid ka dhexeeya kaynu ku seexana nabadgelyadiisa miyaanu ahayn? Qofka ciidanka qaranka wax ka sheegaya ayuu badbaadinaya ma madaxweynuu badbaadinaya? Walaalayaal, inagu cidna caayi mayno, cidna ceebayn mayno. Geedka gobka ah ee midhaha wanaagsan leh wuxuu midhaha soo daadiyaa marka dhagaxa lagu dhufto. Marka layna caayo, kelima dayibo baynu inagu ku dhaafaynaa. Kelmadda wanaagsan aynu idhaahno ayaa wax dilaysa. Kelmadda fiican aynu leenahay waa walaaladeen oo aynu tartamayno, waynu kala badinaynaa. Ilaahay idamkiina inagaa badinayna, soo sidaa maa? Ilaahay idamkii inagaa badinayna, soo maaha? Guushana Ilaahay baa haya, soo maaha?